Gurigii laga xukumayey Somaliland waa guriga waraaqaha khaldan ay ka soo baxayaan. Anigu maalintii ugu horreysay, warqaddii ugu horreysay madaxtooyadu ay qortay ee bilaa shaabadda, bilaa saxiixa ahayd, ayaan sheegay meeshaasi in shaqada taalla ay wax ka dhiman yihiin. Waxaa la sheegaa in herdan dhallinyaro uu ka jiro oo ninkaa mas-uulka ee iminka jaamacadda joogay iyo ragga ku haray dhallinyarada madaxtooyada inay si xifeeltana isu hayaan. Waxaanse la yaabay madaxweynaha warqadda ka soo baxaysa intaa la eg ee odhanaysa nalama casuumin. Adeer dee, casuumaadda scheduleka madaxweynuhu waxa weeye inuu og yahay jaamacadahan xilligooda iyo wakhtigooda, inay qorshihiisa ku jirto ayay ahayd. Halkaana maamul xumaa ka muuqata. Waxaa kaloo iyadu jirta jaamacadihii Nugaal iyo Sanaag baa soo hadlayey oo iyagu hadda aan kula talinayaa madaxweynaha usoo qora maalintaa qalin jabinaysaan, si idinku yimaado aan idin odhan dee maan ogeyn maalintaa qalin jabinayseen. Welibana qoraal keliya kuma fille eh, TV-ga ka sheega, waxaad tidhahdaan maalinta noocaasa madaxweyne waanu qalin jabinayna haddaan ardaydii Sanaagnahay, ardaydii Soolnahay ee Nugaal, jaamacadda Nugaal, noo kaale madaxweyne, ila waxaanu la mid nahay jaamacadahan kale aad tegayso. Intaana TV-ga ka soo sheega si aan loo odhan maanu ogeyn, si aan loo odhan. Marka arrintani tilmaanu bay bixinaysaa, waxay bixinaysaa shaqada madaxtooyada dhexdeeda ka socota nooca ay tahay bay bixinaysaa, isgarabyac inuu jira bay bixinaysaa. Madaxtooyada hoggaankeedu markaa iima muuqdo hoggaankii dalka waxaan ka badbaadin lahaa iima muuqdo. Madaxweyne walboo gala halkaana cilladiisu waxay noqotaa in dhallinyaro ay ku takrifalaan waraaqaha halkaa yaalla. Waxa weeye in agaasimaha madaxtooyadu uu halkaa tegey, sidaan caddeeyey, wax dhiboo badanoo ku jira dee ma jirine, wax weyn bayba u ahayd reer Burco. In laga daba hadlo la yidhaahdo annagu maanu dirin, dee way muuqataa in wixii la sheegayey ay soo baxeen. Marka kolley gacan ku haynta madaxtooyada waxaad muuqataa Muusoo lalahaa dee isagoo 100% hawshiisa isagaa wata ama wadan doonaba inaanay muuqan. Halkaana dhalinyaro isriixaysa iyo habacsanaan ay ka muuqato. Taasi waxay keenaysaa inay arrimihii qarankan ee nooc walba lahay in lagu badheero oo la dhameeyay ahayd ay ragaad gasho oo ay dhibaato ku timaado, sida hadda ka muuqata arrintan Caare la dhamayn layahay, arrimahan wadahadalka ama isu soo dhoweynta dadka oo suurtageli la, madaxweynihii oo haldoorkii dalka ay si u wadaba. Waxaanoo dhan waxay tusayaan inaanay madaxtooyadu shaqadii loogu talagalay aanay hayn ama aanay gacanta ku hayn. Fariinta kale ee la yaab kale meesha ka baxday waxay ahayd, waa ogtihiin dalkeennu qaran masiibo qaran baa jirtay oo masiibadan qaran dhallinyarada ay ku tahriibayaan. Waynu la wada dagaalamayna ninba itaalkii intuu Ilaahay gaadhsiiyo. Waalid badan oo ku caruur waaye baa jira, waalid badan oo ku xoolo waaye baa jira, qaar hadda xidhxidhan baa jira, dhibaatooyin badan baa musiibada naga haysta. Mas-uulkii de meesha ka hadlay wuxuu yidhi dhallinyaradii isku soo duuduuba, ilan khudbadiisa waa dhegaysateene, tahriiba oo weliba da'dan 20 ilaa 30 intaa jirtaan khatarta aqbala, oo dalka shaqa ma taal dalka eh dalalka jaarka u shaqa taga, oo haddaa weydaan khataraha waaweyn ee mushkiladaha aqbalo ku dhiirada. Mas-uulkaasina gidaar weyn oo aan islahaa qaranku uu dhisaya oo khatartaasu dhallinyarada ka dhisaya ayuu dee dumiyo, isna khaladkaasu sameeyey. Hadduu meesha marayey oo aanay madaxtooyadu dirsan oo ama arrimo shakhsi u marayey oo uu meesha ka qayb galo is yidhi buuxi kaalinta, dee waa sharaf waana wanaag in lagu hambaliyana waa ahayd. Laakiin isla boodhigoodii ahaa madaxtooyadu inay yidhaahdaan annagu maanu dirsanba, iyaduna waa fariin kale oo caddaana oo sheegaysa wax madaxtooyada dhexdeeda ka socda. Madaxtooyada shaqo badan baa u taalla. Shaqada u taalla ee aynu ka sugaynaa way ka ballaadhan tahay inay waraaqahan khaldaan, way ka ballaadhan tahay inay invitationada iyo sida wax u socdaan inay khaldaan. Waxaa la rabay isku hayntii dadkan, integrationkoodii, isdhexgalkoodii, waxa ka socda gobolka oo wax aad u khatara ah marka loo eego Somaliland, waayo Soomaaliya tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee hadda qaaday dhammaan inagay nagu fooraraan. Wadciga siyaasadeed ee Geeska Afrika ka jira iminka wuxuu soo xidhay oo uu soo dabrayaa arrimihii Somaliland oo qura. Jabuuti oo edegtaa yar nagula jirtay iyaduna iminka way ka baxaysaa oo siyaasaddeedii bay isticmaashay. Eritrea iyo Etoobiya arrinkaa ay hogaaminayaan ee Soomaaliya loogu yeedhay ee iminkana Jabuuti la doonayay in lagaga saaro xadhiggaa, waxa meesha ku hadhayo keliya Somaliland bay noqotay.